Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkeyga ku cusub, kusoo dhawaada. Inta hore noola joogta, aada baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaa kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsanee nooc walba leh. Maanta xoogaha topicgii dadka shaqsiyadda ka xanuunsanaa wax yar oo ka duwan ayaa rabaa inaan ka hadlo. Topic yar oo ka duwan oo ah dadka aadka u fakarka badan, overthinkers la dhaho, luuqada qalaad lagu dhaho, zaa-id laba jeer fakarka badan, mashquulsan badanaa. Waxay ka fakaraan futureka, waxay ka fakaraan wixii pastina, way ka fakaraan waxay soo dhaafeen. Waxa hadda ay taagan yihiin kama fakaraan. Fikrado badan oo negative oo kusoo dhacay ka fakaraan. Waxyaabaha qaar, fikradaha qaar way ka murugoodaan, su-aalay isweydiiyaan. Bilmatal haddaa isqabataan oo hadallo isla dhaaftaan, markaas hadaladii kama jawaabaan. Waxaa laga yaabaa hadalkaadii aad dhahday inay homework ahaan u qaataan oo soo baaraan, soo jarjaraan, soo tafsiiraan, ayagu kasoo shaqeeyaan homeworka, kabacdi kuula imaadaan. Waxaa laga yaabaa isbuuc ka hor inaad hadalla isdhaafsateen, ayaga ay homework ku maqan yihiin, oo markii dib kuugu soo celiyaan oo maaragtay dib kuu saxaan. Dadka inay saxaanay badanaa jecel yihiin. Dib wixii kuugu kala dhigdhigaan, su-aalo badan isweydiiyaan. Wixii pastigana ma hilmaamaan. Pastiga stuck ayay ku noqdaan dadka overthinkerska ah. Wixii soo dhaafoo pastiga ahaa aada bay uga fakaraan, maskaxdooda aada bay usoo celcelisaa. Markay ka fakaraanna si murugo leh uga fakaraan. Futurekan waxay u haystaan waxaan qiimo iyo tayo lahayn, ama way ka fakarsan yihiin maxaa dhici doono futureka, waxay la kulmi doonaan laba jeer aaday uga fakaraan. Marka dadkan waxaa ku badan stresska, waxaa ku badan diiqada, waxaa ku badan laba jeer inay aada u fakaraan, wax walba inay double maaragta ay ka fakaraan, si double uga fakaraan. Fikrado aan fiicnayn markay kusoo dhacaan, challenge ma gelin karaan, iskama celin karaan. Markay fikradaha negativeka kugu soo dhacaan, waa inaad challenge sameysid oo markaas aad radisid oo fikrado positive ku radisid. Ayaga qeybtaas ma wataan. Fikradihii positiveka si loo isticmaali lahaa ma yaqaanaan, kuwii negativeka si loo radin lahaa ma yaqaanaan. Maskaxdooda badanaa waxay ka dareemayaan buuq iyo cariiri, overwhelming. Maskaxday aada uga daalaan, waa dad mar walba daalan. Maskaxda iyo jirkana, markaa maskaxda ka daashid, jirka macno ma sameynayo. Waxa dhan oo laga maamulo jirka waa maskaxda. Oxygenka jirka intuu qaatay, intuu maskaxda qaato, maskaxda ka badan. Ayaka maskaxday ka daalaan oo howl badan ayaa maskaxdooda ka socoto. Aada ayay u fakar badan yihiin. Bini-aadanka halka mar markuu fakaro, ayaka laba maray fakaraan. Shayga ay qabanaya ama waxay sameynayaan laba jeeray ka fiirsadaan. Markay adiga aad isla hadashaan, communication ay hadal isdhaafsataan, hadalkii ayaga waxay jecel yihiin inaad ka fiirsatid, inaad ka warqabtid fikradaada adiga say kula tahay, inaad uga hadlin siday ayaku moodaan iyo sida loo badan yahay inaad u hadashid. Ayaka waxay jecel yihiin inay hadalada ka fiirsadaan, inay maaragtay aada uga fakaraan, inay diyaarsadaan. Waxyaabahaasay jecel yihiin. Shan qodob oo ku saabsan dadka overthinkerska ayaa rabaa inaan ka hadlo maanta, oo siday u fakaraan, siday u dhaqmaan. Shan qodob ku saabsan. Qodobka koowaad, waxaad ku arki doontaa qofkan oo fakarka badan, overthinkerka ah, inuu aada uga walwalo inuu problem ku dhaco ayuu ka walwalaa. Problem ka walwalaa qofka overthinkerka ah. Problemka markuu ka walwalo, intuu xal raadin lahaa, walwalkaasuu ku dhamaysanaya. Xal ma raadiyo. Siduu problemkan hadduu ama ku dhaco ama uu kusoo socdo siuu iskaga difaaci lahaa, xal ma raadiyo, solution ma raadiyo. Wuxuu marka ka fakeraa problemkii siduu ugu dhacay, inuu ku dhici doono. Problemkii aya maskaxdiisii qeybtii ahayd xal raadi ma xasuusanayso. Qeybtaas way ku yartahay ama maba xasuustaanbo. Mar walba problemaday ka fakaraan, laakiin xalka kama fakaraan. Waa qodobka koowaad oo dadka overthinkerka ay wataan. Qodobka labaad, waxaa ku arki doontaa inaad mar walba ay ka fakaraan dhinacyada ay ka liitaan. Like bini aadan kasta ma dhamaystirno. Qofba wuxuu leeyahay weaknesses ama dhinacyo USA ku fiicneen ama ka liito oo loo baahay inuu iska soo dhiso. Asaga marka intuu dhinacyadii uu ka liito intuu aqbalo iska soo dhisi lahaa, wuu ka walwalaa, wuu ka fakeraa. Mar walba wuxuu jeclaan lahaa dhinacyaashaas inay uusan ka liidan. Murugo iyo walwal iyo fakar ayay ku haysaa waxyaabaha uu ku liito. Bilmatal hadduu wax aqriska ku liito, intuu iska soo dhisi lahaa, wuu ka walwalaa, wuu ka fekeraa, murug ayay ku haysaa. Qodobka labaad.
Qodobka saddexaad, waxaa ku arki doontaa inay ku mashquulaan moodkooda ama maskaxdooda, fikradaha negativeka kusoo dhacaya, moodkooda suu u bedelan yahay, inay ku mashquulsan yihiin si murugo leh. Maskaxdoodii iyo moodkoodii kama adkaan karaan, fikradaha kusoo dhacaya iskama celin karaan, kuwa positive kuma challenge garayn karaan, moodkooda waxa bedelaya intay ka fiirsadaan iskama sixi karaan. Marka intay wixii ay sixi lahaayeen oo sidii kale xal la imaan lahaayeen, murug ayay ku haysaa, way ku mashquulaan moodkooda, fikradaha maskaxdooda kusoo dhacaya way ku mashquulaan. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, waxaad ku arki doontaa dadkan inay pastigiina ka fakarayaan oo pastigii dhibaato uu ku haayo, oo wixii soo dhaafay aysan maskaxdoodii iska faaruqeynin oo weli maskaxda ku haystaan oo weli ka fakarayaan. Hadda oo maaragtay la taagan yahay oo pastiga ahayn, waqtiga ay taagan yihiinna aysan wax qabsanayn, waqtigan ay maskaxdooda joogin, maskaxdooda pastiga ku maqan tahay ama futureka ku maqan tahay. Marka qodobka afraad, waxaad arki doontaa inay mar walba ka fakarayaan, inay ku dhahayaan mustaqbalka wax rajaa ma leh. Waa aragteen Soomaali badan oo negative oo dhahaya: "Haddadaanaba saa loo dhaqmaa, mustaqbalka rajo ma leh, jiilalka hadda socda rajo ma leh, jiilalkii horaa nasiib lahaa, kuwii wadanka nabadda ah soo maraa nasiib lahaa, kuwan wadanna ma haystaan, mustaqbalna ma haystaan." Marka mustaqbalka waxay ka qabaan negative weyn, waxay ka fakaraan inay waxba soo soconin, ayakasey mustaqbalka noqon doonaan. Pastigii oo ay ku dhegan yihiin, ay kuleeyihiin wadankii waagii uu dhisnaa ayaa wax fiicnaayeen, hadda wadan ma dhisno, hadda nafsiyana u burburnay. Dadka qaar inay ku dhahaan dalkiina wuu burburay, dadkiina waa burbureen, dad ma jiro, dadka hadda socdoo Soomaalida sheeganaya, Soomaalida dusheeka, waxaasay aaminsan yihiin. Past iyo future ayay ka aada uga fakaraan. Waqtiga ay taagan yihiin kama faa'iideystaan, fikradaha positiveka ma raadiyaan, kuwa negativeka maskaxdooda kusoo dhacay iskama celin karaan oo ma challenge garayaan. Waa dadka overthinkerska ah. Dadkana narcissistic aada uga faa'iideystaa, because waa dad murugo iyo tiiraanyo iyo mar walbo fikrado murugo leh ka hadlaayo, mar walba laba jeer fakarayo, hadalla haddaa isdhaafsataan intay homework ahaan u qaataan, kasoo shaqeeyaan, hadhow raba inay ku saxaan. Narcissistic dadku ku baashaalana waa dadkan, waa kamid yihiin dadka overthinkerska, inuu ku ciyaaro, ku baashaalo. Ayaka inay wax walba saxaanna way jecel yihiin. Waxaa ka dhaadhacsan bini-aadanka inay maskax ahaan ka horeeyaan oo laba jeer inay ku saxaanay rabaan. Waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad, waxaad ku arki doontaa inay ku mashquulsan yihiin, inay ku fikrado mar walbana inay ku mashquulsan yihiin fikrado murugo leh, fikrado ayagu maskaxday ku haystaan ee qalbiga ay iska sii dayneyn, oo waxyaabo murugo leh, maaragtay, inay aaminsan yihiin negative oo ah waxaan haddaa samey murugtaana igu dhacayso, murugtaana hadda ka hore ay soo martay ama wax hore ugu soo dhaco past ah, marka haddana inay ku dhici doonaan ayay ka baqaan. Wixii way ka feejigan yihiin, laba jeer inay ka fakaraan, fikradaha murugta leh inay haystaan oo aysan iska maaragtay ay therapy aadin ama iska joojinin. Wax kasta oo hore ugu soo dhacay way keydsadaan, sida kaydkii. Markaas beri ka maalin wixii shalay ugu dhacay ayaan haddana ka cabsanayaa. Taasna waxay ku ridaa anxiety oo ah inay ka cabsadaan tilaabo horle inay qaadaan, inay isbedelaan, isbedelka naftooda inay ka hor istaagaan, inay cariiri ku jiraan, anxiety inay ku dhacdo, stresska inuu ku bato, isbedelka inay ka cabsadaan. Fikradihii hore usoo maray oo murugta lahaana way keydsadaan. Bili-aadankana nolosha ayaa tababarayso, nolosha cashirey kuu dhigaysaa. Nolosha maaragtay maalin walbo hal nooc iyo hal color ma ahaanayso, maalinba color, maalinba nooc. Waaye aragnimaad ka qaadaysaa markaad dhibaatooyin soo martid oo lagu soo itixaamo, waaye aragnimaad ka qaadaysaa, experience ka qaadaysaa. Adiga iyo qofka weligiis dhibaato soo mara isku boos ma istaagi kartaan. Noloshii cashiraa laguu soo dhigay, jaamacaddii noloshaad kasoo baxday. Laakiin dadka overthinkerska ah jaamacadda nolosha ma ogola, meel walba cabsi, anxiety, laba jeer wixii inay ka fakeraan, inay dadaalaan, inaysan ogoleyn jab dhan ma ogola, inay wax qaldaan ma ogola. Jabka iyo inaa wax qaladid nolosha ayaad cashiro uga baranaysaa. Haddaada failure noqon oo wixii aada ku dhicinna, wixii ma baranaysid. Practiceka dhan iyo cashirada nolosha dhan laguu sheega waa inaad wax ku fashilantid, hadhowna dib u saxdid. Failureka ma aha inaad forever failure u noqoto ama nolosha aad ku fashilanta ma aha. Waad failure waa ka noqon kartaa, waa isa soo sixi kartaa.
Cunuga yarba markuu socodka bilaabayo inuu kaco, kufo, kaco, kufo, kabacdi uu socodkii la qabsado. Laakiin haddaan dhahno hal mara istaagaynaa, hal mar ma istaagi karno. Noloshii dhan baa waxay tahay steps, tilaabooyin, iyo cunugaas socod baradka camal oo marna kacayo, marna kufayo, marka dambe la qabsanayo. Laakiin haddaa dhahdi maba rabo inaan kufo, ma rabo inaan jaranjarooyinka nolosha mid kamida ka dhaco, mar walba waa saxsanaanaya, wixii pastiga igu qufulnaanayo, qufulaa igu jabaayo, wixii futurekan ka cabsanaya, waxa hadda taagan waxba ma qabsanayo, fikradaha murugta leh, murugtaas iyo tiiraanyadaasa la noolaana haddaa dhahdid, haddii noloshiisa keela isgelisay. Narcissisticna dadkanoo kale wuu ku raaxaysta, wuu ka faa'iidaystaa. Dad mar walba murugaysan, dad mar walbo sensitive ah, dad iska xanaaqayo, dad wax saxayo oo rabo leh inay wax saxaan, dad noloshii cariiri ku dareemayo, dad ku dhahayo dunida hadda addunya kulaha mataac, adduunyada waa mataac, dhalaal iyo raaxo, waa la ogyahay. Laakiin overthinkers qeybta negativeka u qaateen. Adduunyada waa dhaldhalaal been ah, raaxo kadis ah waaye, waxba lama qabsan karo, waa meel maaragta lagu kadsooma. Adduunyada dhaldhalaal, raaxo kadis ah way tahay, laakiin qeybta positiveka ka qaado oo si wanaagsan ugu noolow oo wax wanaagsan qabso oo maskaxda Ilaahay kusii ka faa'iideyso oo fikradaha wanaagsan oo positiveka raadso oo maskaxda ha iska daalin. Oo markaad aada u fakertid oo maskaxdaada laba jeer fakerto, maskaxda markaa ka daashid, jirkana waa ka daaleysaa. Marka I hope inaan ka jawaabay shantii qodob oo aan kasoo diyaariyay dadka overthinkerska ama aadka u fakerka badan oo maanta dhan ku maqan futurekiina inay ka fakeraan, pastigiina ay ka fakeraan. Waxa taagan oo ah waqtigan ay nool yihiin aysan ka fakerin, time gelinin, bal ay ku maqan yihiin fikrado murugo leh ee hore u haysteen iyo fikrado maaragta futureka wixii soo socon lahaa, futureka maxaa dhici lahaa. Ilaahay itala saaruu ku dhahay. Waqtiga aad joogtidna ka fakaruu ku dhahay. Pastina ha ka fakarin oo iska masax. Futurena aniga itala saaro. Wixii futureka kuusoo socda Ilaaha og, laakiin inaad ka murugootid oo dhibaato dareentid oo dhahdid futureka maxaa ii dambeyn doono ma aha. Waa inaad Ilaahay ku kalsoonaato, Ilaahay tala saaratid. Tawakulkay kamid tahay inaad ka fakerin wixii futureka. Waxa hadda taagan oo waqtigan aad nooshahay inaad ka fakartid waaye. Intaasaan kusoo gabagabeynaya cajalkan. Meel fog gaarsiiyo. Bilahi towfiiq.